Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Gebi ahaan barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagaynaa xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Minnesota iyo ciidanka federaal booliska ee loo yaqaano ICE, dhibaatada ay geysanayaan iyo dilalka, weerarka oo sii kordhaya marbaa marka ka dambaysa, iyo xaaladda gobolka oo u muuqata mid ay weji kala yeelan karto, iyadoo duqa Minneapolis uu ka codsaday maayarka ama guddoomiyaha aandhaho ee Minnesota inay ciidanka ilaalo qaran ay garab siiyaan ciidamada madaniga ee booliska ee maaragtay gobolkaasi. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Caddaankii ayaa si weyn u kacay oo xadhkaha goostay oo ka dhidhiyey dilkii loo geystay ninkii caddaanka ah ee shalay ka midkaa dadkii dibadbaxayaashii, ama ninkii asagoo wax duubayay ay boolisku ay sida tooska ay u toogteen. Arrintan ayaana gudaha dalka Maraykanka ka abuurtay xasarad weyn iyo kacdoonno waaweyn oon ku ekaanayn gobolka Minnesota oo keliya, hase yeeshee guud ahaan gobollada dalka Maraykanka ayay dadka caddaanku wada istaageen, sheegeenna Donald Trump inuu ka gudbay xayndaabkii dimuqraadiyadda, inuu ku xadgudbay muwaadiniintii Maraykanka, in dadka la laynaya ay yihiin muwaadiniintii Maraykanka, inay yihiin dadkii xaqa iyo xuquuqda ee dalka ku lahaa, inay yihiin dadka la laynayo, iyadoo horay ciidamadani amarka ay ku soo galeen gobolka iyo howlgallada ay ka bilaabeen uu ahaa amar lagu soo qaqabanayo soo galootiga iyo derbi kaboodka. Laakiin hadda derbi kaboodna way ka tagtay, soo galootina haba sheegi noocu dooniba ha ahaadee. Hadda waxa faraha isula jira ee ama dibadbax dhigaya ama la dilayo waa caddaankii ee hayb sheeganayay guud ahaanba dalka Maraykanka. Sidoo kale derbi kaboodkii Soomaalida ee shaqala-aantu ay ku dhacday ee guryaha jiifkooda ku daalay, xoguhu waxay sheegayaan inayba iskaga huleeleen Minneapolis, wax joogaaba jirin, ayna ku sugayiin goobo fogfog iyo tuulooyin fogfog oo gobollo kaleetaa inay aadeen aha, goob ayna xasaradi ka soconin, goob iclaanka operationka ama howlgallada soconaya aan qayb ka ahayn inay tageen. Ciidankiina wax ay qabtaan ay laayihiin. Ciidanku guri kasta albaabkiisay garaacayaan, way kii laga fur waa way jebinayaan. Gudaha hadday galaan waxay ugu tegayaan muwaadiniin Maraykana, muwaadiniin luqadda Ingiliish ku hadlaya, muwaadiniin sharcigii haysta. Maxaad samayn marka? Ilaan laguma dhihin dad sharcila soo xir. Haddii aad xirtana inaad waxba ka faa'iideyn waad ogtahay. Qof sharcila haddaad xabsi geyso, 24 sac gudahoodna maxkamadda u geeyo, maxkamadda dukumentigii iyo sharcigaagii iyo maaragtay deganaashada resident ken baa lagu dhihi. Markii uu keeno qofkii isii daaya baa laleeyahay, qofkay nila dira kan ma ahayn. Dalka waxaa la yidhaha laga qabta derbi kaboodka sharciyada loo diiday ee maaragtay soo galay dalka ka saaraa la yidhi, laakiin lama dhihin muwaadin Amerikaana ha la saaro. Hadhow qofkii aad soo xidhay oo berri socdaad arkaysaa adoo taagan maxkamaddii oo sugayay in qofka intii lagu xukumo la dhaho dadka tarxiilay la tarxiilayo ka mid yahay, yaa hortaada lagu sideynaya oo lagu leeyahay kan waad kusoo khaldantahay. Boqolaal qof ay maxkamad keeneen ayaa sharcigooda saxdaa la keenay. Markii la galay joogitaankiisa dalka inuu sharci sax haysto oo muwaadin yaa la ogaaday, hortooda booliskoo fiirinaya la fasaxo, kuwan kuwii aad soo xidhin la yidhi ma ahayn. Marka way yaaban yihiin, wax ay qabtaan iyo wax ay daayaan toona way kala garanayin. Waa midda keentay qof alla qofkii is adkeeya ama kii inuu carar isku daya ama kii kaameera la soo baxa ee telefoonada. Inta badan dadkay tuganayaan waa dadka telefoonada duubaya, wax unbay madaxa rujinayaan dadki, haddana way jir dilayaan dadki. Intay qabtaan 20 askari ayaa adoo keligaa iskugu kaatay. Askartu waxaa la rabaa dadka markay qabanayaan ruuxu haddiiba ay mar seexiyeen oy bogga dhulka u dhigeen oo ay rabaan katiinada ku xidhan, gacmihii u taagtay, dilka kale loo geysan kara muxuu yahay? Waa khalad. Ciidamada Maraykanku jilib, feedh iyo jeesto aan kala joogsayn bay kugu bilaabayaan. Waana waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangeliyey gobolka Minnesota, waxyaabaha ka dhacay. Barnaamijkaas ayaa faaqidayna khaar ee sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa.
Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalo. Waxaan ku bilaabaynaa xaaladda gobolka Minnesota. Afkiibaa juuqda gabay. Ma maqli jirtay hebel afkiibaa juuqda gabay? Intaan naqaanay way dhaaftay. Ma maqashay? Intaan naqaanay hadda way dhaaftay. Soomaalidii hadda cabsida rasmiga hadday u bilaabatay. Intii hore waxay ahayd caycay, caycay bay ahayd. Hadda caycay dhaafa geeska qaba way dhaaftay. Hadda waxay maraysaa in madaxa la isrujiyo, in madaxa la isrujiya, ama citizen saw ama ha ahaanin. Haddiiba istaag lagu dhaho, haddiiba aad qaylo bilowdo, dam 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 baa ka kacaysa, caddaaba hawaday gelaysaa baashu. Dadkana dagaal iyo xabad mayna u baran dadka Maraykanka jooga. Inkastoo qorigu sharci ka yaho, qoryaha lagu sharci garaysto, haddana dee dagaalkan bulshada dhexdeeda ay askartu xabadda ridayso umayna baran. Dad waxaa jira aan weligood qori arag, kuwa weligood wax ridin baa jira. Baajid mida dhahda nin walba abuu kabtaga goyn ayaa ka dhacaysa. Sidaad wada ogsoontihiin, inta hadda howlgalladan bilowdeen waa qofkii saddexaad ay ciidamadu si toosa ay u beegsadaan. Weli qofka afraad baa la dhihi karaa. Hataa gabar waxaa jirtay oo Latin America u dhalatay oo maaragtay xaamilo ahayd ayaa jirtay, hooyadan wax gaadhay maray xabad rideen. Si kastoo ay ahaataba, hadda hawshu way ka soo gudubtay. Waxaa la raadinayaa kuwa aan sharci lahayn, waxaa la raadinayaa kuwa derbiga ka soo booday. Waa ay ka gudubtay. Xaggee u gudubtay? Waxay u gudubtay nimanka horta way xanaaqeen. Nimankii ICE intay xanaaqeen, dee howlgalku one month hadda uu ka badan yahay. Waxay u xanaaqeen dadka ay xidheenna dhammaan waa la soo daynayaa, sharcigu yeelanayaa. Qofkii ay qabtaan, tusaale ahaan adoo gaari wada ay ku imanayaan oo driver, waxay ku weydiinayaan sharcigaadii. Tusaale ahaan waxay dhahayaan dadka qayb baan luqadda Ingiliish garanayn. Qof baa laga yaaba inuu fahmi waayo haddii la weydiiyo sharcigaada ee tus. Hadda waxaa arkaya gabadha yidhi, "Show me your," maxaa la yidhi, maarata, your document baa la yidhi. Aba wixii bayba meel kale isku sidaysay. "I am American, I am American" bay la kacday. Waa la isku jeebeeyey, qub, waa la isku jebiyey. Ayadoo jeebaysan oo cabaadaysa yaa la qaaday. Maalin kadib haddana soo hadasho, waa la soo daayay. Sababtoo ay tahay dukumentigii tus baa layidhi. Dukumentigii inkastoo waktiga aan sharci weyn wadin oo laga yaabo sharcigina guriga jiray, adu qaylo kale bilowday. Nimankan hadday saaba kuula hadlaan ood caddayn keeni weydo oo sharci weynaa inaad citizen rasmi aha tahay aad kaa waayaan, waa markaaba gacan xoog badan baa lagugu qabanaya. Marka dadka ay xidhan inta badan waa lasoo daynaya, way la-yihiin dadka sharci la-aanta ee la raadinayay waa Soomaali. Soomaalida way maskax badanta. Soomaalida markay maqleenba hawshu inay sii adkaanayso, Trumpna ay arrintan ay dhab ka tahay, kaba guuraba Minneapolis. Xaggee aadeen? TikTok ay ka wada qayla habeen kasta. Ani goorma Minneapolis ugu dambaysa kuleh? 700 ka badan oo soo galooti ayaa gobolkaas ama gaar ahaan qaybtan Minneapolis degmadaasi soo galay oo derbi kabada Soomaaliya halkaasi qaxootiga iska jooga, sharci la-aan hayo, kuwo TikTokerey ah iyo kuwo sharciyo yaryar oo shaqa ah kaarka shaqada haystay dhammaan qaxe. Ow New York waa la daba maray, meelaha aan aagarahayn baa la tegey. Halkaasaa la iska jooga. Waxaa laleeyahay, waa Trump wuxuu ka samaynayaa Minneapolis, war hawsha way cuslaatay, gudhuu badha qaylada. Trump baa wuxuu yidhi, Soomaali naga maskax badan buu yidhi. Soomaalidu waxaan aragnay maaha buu yidhi, intaan yaabnay oon ama kaagnay yaan iska aamusnay buu leeyahay ninkii ahaa Donald Trump. Markay khiyaaray horta gobolku waa kasi daray. Hadda dibadbaxyada ugu waaweyn iyo qayla dhaanta ma aha dadka wada Soomaali. Soomaalida community-ga ayay qayb ka yihiin gobolka, laakiin hadda waxaa horboodaya dadka la dhibaateeyey, dadka dadkoodii la laayay, dadka maaragtay waddan caddaankii ayaa hadda hor kacaya. Soomaalidu meeshay rabeen baa iyo durbaanka loogu dhuftay. Soomaalidu way xoojinayaan dibadbax iyo qaylada, buuqay xoojinayaan, laakiin niman caddaana oon cabsanayn oo booliska fooda gelinaya oo dagaalamaya oo wax walba kharribaya oo ilaa eraboodadii garoomadii galaya, Soomaalida way cabsanayaan. Soomaalida iyagu waa adag gadaalka hayaan. Nimankiibaa hadda la galay. Donald Trump iyo caddaankay u bilaabatay. Waxay u badan tahay laleeyahay Donald Trump inuu si deg dega uu u cancel gareeyo howlgalkan, operationkan, Uuna dhow wuu fayl garoobay, kasoo laabta sidii lamadooda noqon weyday, waad keeni weydeen dadkii aan rabnay, waad ku fashilanteen. Inkastoo uu ku hanjabay military aan diri military dimacdaan bay leenayaan. Soomaali meesha ma joogto, Soomaalidii in sharci haystay in duurkeeda gashay waay. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ay kusoo gabagabeynaya kharay barnaamijka shir kale meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.